Intaan mowdku ina delin inagoo mataanaa marwe ma ii noqon. Anigaaba mid kule marwe ma ii noqone. Koley Dhoobo, ragga oo dhan iyo dhalinyaro badan saasay leeyihiin oo guurmaagana ahe. Intaana codkaaga, luuqdaada, heesta macaanideeda iyo waxaaba anugu ka hadli maayo, waxaan u daynayaa dadweynaha. Laakiin noocan aad u ciyaaraysa maxaa la yidhaahdaa?
Ciyaarta?
Haa.
Kolley ciyaarta waxay baray waa SMS oon aada ugu mahad celinayo. Si kaliya laba.
Waayahay. Koley qaabka u dhacaysa jaasku waa qaab uu dambeeyey baan filayaa. Aniga taasaabay qancisaba, ereyada iyo midhaha iyo muusika iyo codkaaga intaba dadweynahan u daayay. Haye.
Kolley intaba waxa iga soo saaray waa SMS un.
SMS baa ammaantaas kale.
Iyo Sidoo kale ammaan waxaa iska mudan guddoomiyaha kooxda Abwaandaha Cabdigaas oo ah aniga qof walba qof baa soo barbaariya, isagaa soo barbaariya fankana, isagaa soo geliya.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Markay ka nimaadno SMS iyo Daaha, fursadda salaanta ciidda telefishinka qaranka yaad salaamaysaa?
Waxaan ugu horeysiinayaa adiga.
Waan kaa qaaday.
Waan ku salaamayaa. Waxaan kaloo ku xigsiinayaa dhammaan shaqaalaha qaranka. Waxaan ku xigsiinayaa guddoomiyaha kooxda, musicianka kooxda, dhammaan kooxdayda iyo familigeyga.
Aad baad mahadsan tahay. Dhoobayaro ayuu kaasi ahaa. Codka Ilaahay ha kuu daayo. Ciid mubaarig baan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Kulli caam wa anta bilkhayr. Intii iminka ku soo biirtay daawashada barnaamijka iyo intii hore ula socotayba, meel kastoo aad joogtaanba waxaan idin leenahay ciid mubaarig, kulli caam wa anta bilkhayr. Barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Waxaa agteyda ku sugan oo halkani ka heesaya fanaaniinta kooxda Dayaxbaan oo idin xasuusinayo codka iyo jiibta iyo muusigaasi dananaya waxay ka soo burqadeen kooxda Dayaxbaan. Waxaan u yeedhi doonaa fanaanida xigta, Dhoobayare kulayuu noqon doonaa. Yaan calmadaa, yaan u yeedhaa, yaan indhaha la raacaa? Sahra Kiin baan u yeedhayaa. Soo dhowo Sahra. Kulanti wanaagsan Sahra.
Kulantin wacan oo wanaagsan walaal Foosi.
Ciid mubaarig.
Ciid wanaagsan.
Taad qaadaysa maxaa la dhahdaa?
Heestan qaadayo waxaa la yidhaahdaa Axdi. Erayada iyo laxanka waxaa iskale guddoomiyahayga qaaligan aadka u jecelahay, Daaha Cabdigaas. Muusiguna waxa weeyaan walaalkii Saxardiid, muxuu ahaayey, suldaanka muusiga oon aad u salaamayo isaga iyo xaaskiisa Ikraan iyo caruurtiisaba.
Waaye, ku soo dhowow heesta.
Haye waaye.
Dhibtu aniga maahe, sabaanada adkaadiyo ismaandhaafka xilliga ee diyo wax saar kale. Dhibtu aniga maahe, sabaanada adkaadiyo ismaandhaafka xilliga ee diyo wax saar kale. Adiguna dulqaadiyo samiiri ima muujine, degdeg baad u gurto awrtii u raratee, degdeg baad u gurto awrtii u raratee. Adiguna dulqaadiyo samiiri ima muujine, degdeg baad u gurto awrtii u raratee, degdeg baad u gurto awrtii u raratee. Axdigaynu dhiganiyo arrimaheeni caashaqa, miyaad dhowr ayaamood ku ilowday maalmo ku ambada jacaylkee. Axdigaynu Miyaad dhowr ayaamood ku ilowday maalmo ku ambada jacaylkee. Salfu daydka orodka haween lagu ogaan jiray ragnaa aya dhugashu abeed uu lahaan jiray. Salfu daydka orodka haween lagu ogaan jiray ragnaa aya dhugashu abeed uu lahaan jiray. Runtii adiga uunbaa ilduufo kalgacalkii imtixaanka caashaqa eberkeenayoo dhacay. Imtixaanka caashaqa eberkeenayoo dhacay. Runtii adiga uunbaa ilduufo kalgacalkii imtixaanka caashaqa eberkeenayoo dhacay. Imtixaanka caashaqa eberkeenayoo dhacay. Axdigaynu dhiganiyo arrimaheeni caashaqa miyaad dhowr ayaamood ku ilowday maalmo ku ambada jacaylkee. Axdigaynu dhiganiyo arrimaheeni caashaqa miyaad dhowr ayaamood ku ilowday maalmo ku ambada jacaylkee.
Imtixaanka caashaqaada eberkeenayoo dhacay.
Hahey.
Iyo kaa dhacay muxuu ahaa? Kilay dabcan waan filayaayo in badani way jirtaayo imtixaanka ku dhacdaaye.
Imtixaankii jacaylku ku dhacay.
U dhacay kaasi.
Haa, wuu dhaco, ka noqosho ma laha.
Maad in yar wuxuu ugu darteed ood u naxdid.
Abwaankaa ugu dari.
Ya abwaanka.
Abwaankaa mar dambe hees ka sameyn oo ugu dari.
Abwaanka maad adigu maadaamaad codka leedahay wax ugu dari kareen. Kasoo gudub, waan kula kaftamayaa. Munaasabadda ciidda inkastoo salaantii dhammaysay, adigu iyaad salaamaysaa mar kale.
Runtii salaantii ma dhammaynin, waxaan halkan ka salaamayaa.
Maba dhammaato salaantu.
Ya.
Salaantu ma dhammaatee.
Ma dhammaato. Waxaan halkan aada uga salaamayaa aabbahay Axmed Caalin Cabdi, wiilasheeda, dhammaan kooxdeeda Dayaxbaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar tobnaadba salaamayaa guddoomiyahayaga Daaha Cabdi Gaas iyo macalinkayaga Saxardiid Maxamed Saxardiid. Waxaan leeyahay jira oo jooga oo noolaada in badanoo bilaa naxliya.
Aad baad mahadsan tahay.
Adigaa mudan walaal, adigana aad baan kuu salaamayaa.
Haye.
Haye.
Waa tahay, Sahrakiin bay ahayd codka tolmoon iyo maqalka iyo muuqaalkaasi islaba. Kooxda Dayaxbaan baynu ku guda jirnaa. Waxaan u yeedhi doonaa curadka kooxda Dayaxbaan, ahna fanaaniintii lagu aasaasay kooxda, Cabdijibaar ayaan mashraxa uga yeedhi doonaa. Ciid mubaarig, Cabdijibaar.
Ciid alcaafay.
Nin ileeg baan raadinaya, ku helay adigaba.
Gidiga maanta saasaan ku eegay, waxaan laa talo goorma u tegeysaa.
Waa tahay. Heesta sita magaceed?
Heesta magaceedii kolley la qaybee malaha waxaa la yidhahdaa heesta Tolma.
Tolma.
Ereyada waxaa sameeyey guddoomiyaha kooxda Daha Cabdigaas, laxankana waxaa leh mulaxanka murxamiinta Qaasim Macruuf. Waxaa tumaya, waxay lahaayeen asxaabtaydu ustaadka muusigii, anu waxaan leeyahay macalinka macalimiinta SMS.
Waa tahay, kolley maaha barnaamijka ugu horreeyay ku kulannay. Barnaamijyo hore aynu ku kulannay heesaha wadatay way kululaayeen. Ma soo qaboojisay mise sidiiba u kululiyeen?
Micaawa ka dhimayaayoo xagga qabowgalu leeyahay.
Caawa talaagad baad heshay. Waayahay, kusoo dhawo.
Maxaan anigoonu dhalan wakhtiguna casiga dhigo, waxaan dhaadin waxnaba filinka dhaan dhaan matelayay. Maxaan anigoonu dhalan wakhtiguna casiga dhigo, waxaan dhaadin waxnaba filinka dhaan dhaan matelay. Intaan islahaa dhibiyo iyo daxadimada ka dhowr, maxaa runta dhinac maro hawiye ku dhaqaaqay, hawiye ku dhaqaaqay been. Intaan islahaa dhibiyo iyo daxadimada ka dhowr, maxaa runta dhinac maro hawiye ku dhaqaaqay been, hawiye ku dhaqaaqay been. Wax beel wax badsaa dhashay aan qalbigan dhagaxeeya i helay, intaan islahaa dhasi ka dhaadhicisaadu tahay, jacaylkiima dhaawacmo cebiyo qurmowga dhacay. Wax beel wax badsaa dhashay aan qalbigan dhagaxee i helay, intaan islahaa dhasi ka dhaadhicisaadu tahay, jacaylkiima dhaawacmo cebiyo qurun mawga dhacay. Muxuu dhaabahaa kalgacal caqliga iga dhalan rogo, maxaan sidii dhoorihii dhakookilahaa ismoog. Muxuu dhaabahaa kalgacal Caqliga iga dhalan rogo, maxaan sida dhoorihii dhakookilahaa ismood. Intaa dhiigiyo lahaa ku qabo dooniga cashqiga, miyaan dhuuxiyo muhdii lafihii ka dhammaaday jiir, lafihii ka dhammaaday jiir. Intaan dhuuxiyo lahaa ku qabo dooniga cashqiga, miyaan dhuuxiyo muhdii lafihii ka dhammaaday jiir, lafihii ka dhammaaday jiir. Waxbeel wax badsaa dhashay aan qalbigan dhagaxeeya i helay, intaan islahaa dhansiiyey ka dhaadhicisaadu tahay, jacaylkiima dhaawacmo qabiya qurmauga dhacay. Waxbeel wax badsaa dhashay aan qalbigan dhagaxee i helay, intaan islahaa dhasii ka dhaadhicisaadu tahay, jacaylkiima dhaawacmo qabiya qurun mauga dhacay.
Waa tahay Cabdi Jibaar, hees macaan baad qaaday. Cabdijibaar, sida igu maqaalaa sidan horena ugu sheegay cid kastoo ina daawanaysay curadka kooxda, waxaa tahay fanaankii ugu horreeyey ee Dayax baana heesa. Bal arrinkaa ka warran, maxaa ka jira? Ma runbaa mise anunbaa?
Horta guddoomiyahayba caawa meesha nagula suganba kooxda oo nooga soo duulay Qadar. Aan Aada u salaamay Daha Cabdigaas.
Waa tahay.
Waana guddoomiyahan aada u jecel lahay, ixtiraam dhinac walba, kooxdiisa horumar gaadhsiiya, isaga iyo musishka kooxda
SMS.
SMS. Waa mahad gaaran labadaba u hayaa.
Haye.
Waxaan salaamayaa anoo ka faa'iidaysanaya jaaniska dhammaan xubnaha kooxdoo dhan, hadday abwaani noqoto iyo hadday noqoto fanaaniintii sharaftale ee hor fadhidaba.
Waa tahay.
Waxaan kale salaamayaa bahda TV-ga qaranka, Xamse Suudi, Abwaan Jiil Bucuur, adigay hortaagan.
Su-aashan ku weydiiyey markaa daahaynu weydiinaa malaha soo maha?
Haa, daaha iga jawaabaya.
Inaad tahay fanaanka horeeye waa tahay.
Waxaan kale ilaabay waalidkay, hooyaday qaali aan aad u jecelahay, aan leeyahay hooyaday Ilaahay cimriga ha ku dheereeyo, iyo walaaladay ukuga.
Koley Aad baad mahadsan tahay. Waxaan u yeedhi doonaa Hibaaq Yuusuf Gubaad. Ya salaam, soo dhowow. Ciid mubaarak, Hibaaq.
Ciid alcaafiya, walaalkay Foosi.
Waxaan xasuustay Batalaale iyo riwaayadii Qooto Qooto markaad soo socotay, intaasaa maskaxdeeda ku soo dhacday.
Mahadsanid.
Kolley jilitaankaaga, fanaannimadaada waan eegi doonaa, laakiin jilitaankaaga riwaayadaha aad baan uga helay. Heesta qaadasa magaceed?
Heestan qaadaya waxaa la yidhahdaa magaceeda Caashiqu Danguud weeye. Waa heesuu qaaday fanaanka Axmed Arshe, jawaabteedii Caashiqu Danguud maaha.
Midhaheedana uu lahaa Sadeeq Burmad.
Midhaheeda waxaa le guddoomiyahayaga qaaliga Daaha Cabdigaas, laxankana waxaa le macalinka weynaa Qaasi Macruuf, muusigana suldaanka muusiga Saxardiid Maxamed Saxardiid SMS.
Waa tahay, bal jawaabtaasaan sugayaayo, anuu ka hor dhici maayo. Dantaa guud ku soo dhawow.
Caashaqu danguud weeye, waa dareenka isu keena laba aan Biyo duunyo abidkood dabkala qaadan. Cashaqu danguud weeye, waa dareenka isu keena laba aan biyo duunyo abidkood dabkala qaadan. Dad allow jacaylkaygu doodiina kama maarmo, wararkiyo durbaankiina canta wuu ku dararaaye, weligiini daba jooga. Dad allow jacaylkaygu doodiina kama maarmo, wararkiyo durbaankiina canta wuu ku dararaaye, weligiini daba jooga. Qalbigayga kii deeqay inaan yeelo ama daayo, doorashada hankayga leh, idinkana digniintiina diidi mayo, diidi mayo, diidi maayo talaadiina. Qalbigayga kii deeqay inaan yeelo ama daayo, doorashada hankayga leh, idinkana digniintiina diidi mayo, diidi mayo, diidi maayo talaadiina. Darankiyo hoggaankiisa, qalbigana dawaadiisa, cishqigana dabiibkiisu waa dookhahagamaanka. Darankiyo hoggaankiisa, qalbigana dawaadiisa, cishqigana dabiibkiisu waa dookhahagamaanka. Dad isjecel awaashooda carabiyo dibinaha heedhe, istanqaaba awgoode, dib u sixita hawshaydu waa doodu furan aadmi. Dad isjecel awaashooda carabiyo dibinaha heedhe, istanqaaba awgoode, dib u sixita hawshaydu waa doodu furan aadmi. Qalbigayga kii deeqay inaan yeelo ama daayo, doorashada hankayga leh, idinkana digniintiina diidi mayo, diidi mayo, diidi maayo talaadiina. Qalbigayga Deeqay inaan yeelo ama dayo doorashada hankayga leh, idinkana digniintiina diidi mayo, diidi mayo, diidi maayo talaadiina, diidi mayo, diidi mayo, diidi maayo talaadiina.
Hiba, kulley dabcan waxaan ka fahmay heestaada jacaylkaagu waa dan guud.
Haa, aad.
Baloor ma ka helayaa?
Ya.
Baloor ma ka helayaa? Hadduu dan guud yahay, anigu baloor ma ka helayaa?
Haa.
Waayahay, kolley saxiixiisana waa soo doonan doonaa. Munaasabadda ciidda yaad hagan ka salaamaysaa?
Horta aad baad u mahadsantahay waqtigaad i siisay. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligeyga, hooyaday, aabbahay iyo walaalahay. Marka labaad halkan waxaan ka salaamayaa kooxdeeda ballaadhan ee Dayax Baan, dal iyo dabood meel kastay kala joogaan. Halkan baan aada uga salaamaya fanaaniin iyo abwaaniin. Waxaan si gaara oo khaasa u salaamayaa guddoomiyahayga qaaliga oo meel dheer nooga soo duulay suu noola qaato munaasabaddan farxadda ee ciidda, Daaha Cabdigaas, iyo macalinkayga muusiga Saxardiid Maxamed Saxardiid oo ku magac dheer Suldaanka Muusiga. Waxaan kaloo salaamayaa bahda telefishinka qaranka Somaliland ee barnaamijka noo hirgelisay, sida fiican noogala qayb qaadatay oo adigu aad kow ka tahay. Ummadda islaamka meel kastay ku sugan tahayna waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waa tahay, annaguna waanu kaa qaadnay. Aad baad u mahadsan tahay adigii qoyskaagaba, ciid mubaarak. Barnaamijka gebagabadii kolley waynu ku dhownahay baan filayaa. Waxaan u yeedhi doonaa Xamse Cabdilaahi. Xamse, kusoo dhawow stageka. Xamse.
Haa walaal.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Heesta qaadsa magaceed?
Waxaa la yidhaahdaa Allow Sahal.
Allow Sahal.
Haa.
Xaaladaynu ku jirnaaba ah Allow Sahale.
Haa.
Yaa sameeyey midhaheeda?
Waxaa sameeyey guddoomiyaha kooxda Abwaan Daha Cabdigaas. Laxanku waa Qaasim Macruuf, muusigu waa Suldaanka Muusiga SMS.
Waa tahay, kusoo dhowow heesta.
Weligaa sareediyo qofaad samo la jeceshahay, adigana sursuuriyo sima oodan kula rabaa. Weligaa sareediyo qofaad samo la jeceshahay, adigana sursuuriyo sima oodan kula rabaa. Ruuxaad sirtaadiyo xogahaaga siiso, isna suniyo deeba kugu soo rawaabay. Ruuxaad sirtaadiyo xogahaaga siiso, isna suniyo deeba kugu soo rawaabay. Seefaha jacaylkiyo warmaa lagugu soo gano ayaa lagula seegaa, markaad daacad socotiyo iska tahay allow sahal. Markaad daacad socotiyo iska tahay allow sahal. Seefaha jacaylkiyo warmaa lagugu soo gano ayaa lagula seegaa, markaad daacad socotiyo iska tahay allow sahal. Markaad daacad socotiyo iska tahay allow sahal.
Doqontu weligeed sami loogu badiyo sadbursiin ma moodee. Saaftin xeedha loo dhigay sina doqontu weligeed sami loogu badiyo sadbursiin ma moodee. Waa sifaha jacaylkee wanagaan sameeyo ma haddaan samaantii eeday samafalkaygii. Waa sifaha jacaylkee wanaaggaan sameeyo ma haddaan samaantii eeday samafalkaygii. Seefaha jacaylkiyo warmaa lagugu soo gano ayaa lagula seegaa markaad daacad socotiyo iska tahay low sahal. Marka daacad socotiyo iska tahay low sahal. Seefaha jacaylkiyo warmaa lagugu soo gano ayaa lagula seegaa markaad daacad socotiyo iska tahay low sahal. Markaad daacad socotiyo iska tahay low sahal.
Waa tahay, kulanti wanaagsan mar dambe, ciid mubaarak baan idin leenahay. Heesahaasi halkay idinka soo gaadhayaan iyo barnaamijka ciiddu waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa iyo kooxda Dayax Baan oo marti inoogu ah. Maad iga tegi?
Hay fasax.
Waayahay, aniga kuu salaamaya ehelka, qaraabada iyo cid kasta. Aad baad mahadsantahay Xamse. Waxaan u yeedhi doonaa.
Horta qof baan ilaa aan doonaya inaan salaamo oo aad igu weynaa.
Waad iga degdegaysee.
Waxa weeye waa hooyaday Khadiijo Cashuur. Waxaan kaloo salaamayaa aabbahay iyo dhammaan kooxdayda, guddoomiyaha kooxda, nin aan saaxiibanaho aan u jeclahay oo Shimbir la yidhaahdo, isna waan salaamayaa. Nin kaloo Maxfuud la yidhaahdo, isna waan salaamaya, waan saaxiibanahay. Dhammaan kooxda iyo asxaabta kooxda waan salaamayaa. Guuleed Daahir baan isna ilaaway.
Waa tahay.
Aan meesha ka maqnayn.
Haye, aad baad mahadsantahay Xamse. Ciid mubaarak baan leenahay dhammaan ehelka iyo asxaabta aad salaantayba. Najax Saleebaan ayaan u yeedhayaa. Najax, ciid mubaarak.
Ciid la mida.
Waa tahay, munaasabadda ciidda, heesta aad qaadaysa iyo barnaamijka ciidda.
Heestaan qaadaya waxaa la yidhaahdaa Gaagaabso. Gaagaabso inuu yahow geygana cagaha dhigo. Waa heesku daadisa.
Marka ma hoos u hadal baa gaagaabso soo maaha?
Koley si un bay noqonaysaa, waad maqli doontaa.
Waa tahay.
Waxaa le ereyada Awaan Cabdiqani Axmed Cali oo ku sugan waddanka Norway. Laxanka waxaa leh abwaankayga qaaliga Daaha Cabdigaas, oona aad iyo aad isagana u salaamayo. Muusiga waxaa leh ustaadka Saxardiid Maxamed Saxardiid SMS, suldaanka muusiga, oo aad isna u salaamayo.
Haye, kusoo dhawow barnaamijka.
Horaan anigu garabiyo gargaarkaaga waayo, gegi madhan, gegi madhani taagte, gegi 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 madhani taagte. Horaan anigu garabiyo gargaarkaaga waayo, gegi madhan, gegi madhani taagte, gegi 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 madhani taagte. Igarwaaqsan weydo iga Hadalkii gacanaad siisiyo garushiyaha joogtee, gogosku tidhi hees hadallana kaagay, gogosku tidhi hees hadallana kaagay. Igarwaqsan weydo iga goysay hadalkii, gacanaad siisiyo garushiyaha jooge, gogosku tidhi hees hadallana kaagay, gogosku tidhi hees hadal aanan kaagay. Waxba garaba ha garaba way garaba haysiin, gashana hay noqon warna hayla soo gelin, gaagaabsoo inayo geygana cagaha dhigo, geygana cagahaga dhigo. Waxba garaba ha garaba way garaba haysiin, gashana hay noqon warna hayla soo gelin, gaagaabsoo inayo geygana cagaha dhigo, geygana cagahaga dhigo. Haddaad gaadhi goobtaan hugi hore ku jiri jiray, gacaniga gacaniga ma helaysid, gacan gacan gacaniga ma helaysidee. Haddaad gaadhi goobtaan hugi hore ku jirayani, gacaniga gacaniga ma helaysid, gacan gacan gacaniga ma helayside. Hadba guxayga daa waxaan goob cidlaa tegay, gabaligu dhici jiray guulay dhaasho, iminkana guntiyo gebagabaadu waxay tahay, iminkana guntiyo gebagabaadu waxay tahay. Hadba guxayga daa waxaan goob cidlaa tegay, gabaligu dhici jiray guulay dhaasho, iminkana guntiyo gebagabaadu waxay tahay, haa iminkana guntiyo gebagabaadu waxay tahay. Waxba garaba ha garaba way garaba haysiin, gashana hay noqon warna hayla soo gelin, gaagaabsooyinayo geygana cagaha dhigo, geygana cagahaga dhigo. Waxba garaba garaba way garaba haysiin, gashana hay noqon warna hayla soo gelin, gaagaabsooyinayo geygana cagaha dhigo, geygana cagahaga dhigo, geygana cagahaga dhigo, geygana cagahaga dhigo.
Waa tahay. Haye, isku soo noqonay mar kale. Munaasabadda ciidda ayaad salaamaysaa?
Munaasabada ciidda waxaa salaamaya dad aad u fara badan. Haddaad igu soo yaranayn adigu. Halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha kooxdeeda Dayax Baandaha Cabdigaas. Waxaan kaloo salaamayaa macalinkeyga Saxardiid Maxamed Saxardiid SMS, suldaanka muusigaan leeyahay. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa isaga iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa dhammaan aad baan halkan uga salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa kooxdeeda Dayax Baan. Waxaan salaamayaa Nimco Sagal, Sahrakiin, Hibaaq, hablaha iyaga Juweeriye, dhammaan aad baan u salaamaya. Waan idin jeclahay baan leeyahay nimada iyo hablaha intaba.
Hay, aad baad mahadsan tahay. Ciid mubaarak.
Waxaan kaloo salaamayaa Ilaawin. Waxaan salaamayaa Xoghayaha kooxda Kildi ayaan aad halkan uga salaamayaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaan ku soo gaadhnay gebagabadii barnaamijkeena ciidda ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu kusoo gebagabeyn doonaa hees talantaaliya, waayo goorahanba igamaydun hayn laba qof oo hees wada qaadaya codkoogii macaanaa. Fanaaniinta kala duwan ee barnaamijkan igala qayb qaatay ee kooxda Dayaxbaan aad baan uga mahad celinaya, iyo dhammaanba mas-uuliyiintooda, guddoomiyaashooda, abwaanada kala duwan ee ku sugan goobta iyaguna heesahani u hagarbaxay, iyo muusishanka SMS, dhammaantoodba wakhtiga qaaliga ah ayna siiyeen ee telefishinka qaranka ay nagu soo booqdeen. Heesta ugu dambeysa waxaan u yeedhi doonaa Xamse Cabdilaahi iyo Nimco, hees talantaaliya oo qoob ku ciyaara oonu kusoo gebagabayn doono barnaamijkeena. Hay soo dhowaadaa. Haye.
Haa walaal, heesta waxaa le abwaan ka tirsan wasaaradda warfaafinta.
Haye.
Abwaan Jilbacuur, laxanka Axmed Cabdirashiid Xasan
Axmed Cabdirashiid Xasan. Jilbacuur oo saaxiibkay ah, aad baan u salaamaya isaga iyo qoyskiisaba. Goobtana uu inagula sugan yahay baabaan filaya abwaanko.
Haa, laxankuna waa Dalab, muusiguna waxa weeye waa SMS Suldaanka muusiga.
Waa tahay, aan idiin kala baxo adig iyo Nimco iyo wacdaraha iyo qoobka ciyaarka halkaa ka dhaca dhammaanta. Waa Nimco.
Dhadhab lagu riyoodiyo hurdiyo dhab iyo soo jeedba adan kugula dheelaa nimcooy, kuguna dhadanayaa, kuguna dhadanayaa.
Dhambalada xasuustiyo cishqiga laga dhaxlee beera, dhabtii Xamsow adigay baro iigu dhigay looxe, dhammow macallin adigay baro iigu dhigay looxe.
Dhadhab lagu riyoodiyo hurdiyo dhab iyo soo jeedba adan kugula dheelaa nimcooy, kuguna dhadanayaa, kuguna dhadanayaa.
Dhambalada xasuustiyo cishqiga laga dhaxlee beera, dhammow macallin adigay baro iigu dhigay looxe, dhabtii Xamsow adigay baro iigu dhigay looxe.
Dhaayuhu adigay kugu farxayaan dheehashada guude.
Adigu dhawaaqa tiraa dhagaha deeqa.
Dhaayuhu adigay kugu farxayaan dheehashada guude.
Adigu dhawaaqa tiraa dhagaha deeqa.
Qalbiga dhaymo iyo waxaad u tahay dhaawac tirihii.
Naftada dhowrtayood u tahay duniyo soor.
Qalbiga dhaymo iyo waxaad u tahay dhaawac tirihii.
Naftada dhowrtayood u tahay duniyo soor.
Dheeftiisa caashaqa iyo dhacarta oonkiisa maba kala dhacno, innagu waysu dhiganaa.
Dheeftiisa caashaqa iyo dhacarta oonkiisa maba kala dhacno, inagu waysu dhiganaa.
Dheeftiisa caashaqa iyo dhacarta oonkiisa maba kala dhacno, innagu waysu dhiganaa. Dheeftiisa caashaqa iyo dhacarta oonkiisa maba kala dhacno, innagu waysu dhiganaa. Maba kala dhacno oo kala dhacno, maba kala dhacno, innagu waysu dhiganaa. Maba kala dhacno, innagu waysu dhiganaa.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka ciidda oo ay marti inoogu hayeen kooxda Dayaxbaan. Heestoodii ugu dambeysay ee Maba Kala Dhacno ayaan odhanaya aniguna. Dhammaantiin ma kala dhacdaan hadday noqoto codka iyo dhan walba iyo muusiga iyo laxanka iyo heesaha kala duwan ee barnaamijka ciidda aad nagala qayb qaadateen. Aad bay u mahadsan yihiin. Munaasabadda ciiddana waxaanu ku salaamaynaa iyaga iyo eheladoodaba. Intaasi waxaynu daawadayaal kusoo gebagabayn doonaa barnaamijka ciidda ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanayay xarunta guud ee telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Howlwadeennada kala duwan ee barnaamijkan igala qayb qaatay ee sida hagarla-aanta ah idinku soo gudbinaya, ugu horeeya agaasimaha Xasan Maxamed Jaamac Xasan Baane Rooma, Jimcaalaha Cali Ibraahim, Cabdi Cumar Jibriil, sidoo kale Maxamed Saleebaan, Farxaan Finad Faarax, Cabdiweli Samriye, Imraan Khan iyo sidoo kale Axmed Cabdirashiid Jilbacuur, Xamse Muniir iyo dhammaan akhyaarta kale igala qayb qaadatay barnaamijkani. Aad bay u mahadsan yihiin, iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee telefishinka qaranka ee sida hagarla-aanta nagala qayb qaadanaya ee baahinta sida tooska hadda ugu jira. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkani barnaamij xiga, waxaan dhammaantayo dhammaantiin idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.